Nin Hindiyo oo la yidhaahdo Siham Barok oo Silicon Valley ka shaqeeya Maraykanka baa lagu qabtay isagoo u shaqeynaya 10 company ilaa 20, 20 baa la sheegay, ha, 20 company isagoo u shaqeynaya oo gebigooda gurigu ka shaqeynaya. Shirkadahaasoo dhan been buu u sheegayoo wuxuu email buu u qoray. Emailkaasuu u qoray markuu shaqooyinka xariisanayey, wuxuu yidhi: "Anugu waxaan ahay dadka guriga fadhiista, gurigaan jecelahay inaan ka shaqeeyo, ma jecli inaan baxo, ma jecli xaflada inaan tago, ma jecli inaan khamri cabo, ma jecli inaan dabadda wax dhaqdhaqaaqa aan sameeyo, gurigaan jeclahay inaan joogo. Engineer baan ahay oo baalka maxaan odhan jiraa codingaan ka shaqeeya, waxyaalahan kombiyuutarada iyo internetka iyo waxyaalahaas," buu yidhahda, "waan ka shaqeeya." Kambaniyaashoo dhanna mid kasta email aad u qurux badan buu u qoray, waxyaalahay iyagu u baahan yihiin oo kale, sida inuu kutubada qaarka IT-ga ku takhasusay inuu jecel yahay, inuu baalka maxaan odhan jiraa uu shaqaysto, waqtigiisa aanu lumin. Saasuu u xareeyey. Waxaa la helay ninkii inuu 20 shirkadood u shaqeynayey. Nin baa cabtay oo Twitterka soo geliyay, wuxuu yidhahday: "Ninkaas Sihaam la yidhaahdo anigaa shaqada ka eriyey, waayo shaqadiisu ma aad may u fiicneen, say u muuqatay, dadaal fara badan muu fidineen, waxaan u dhiibnana wuu ku raagayey oo waqti dheer buu qaadanayay ilaa intuu shaqadaas uu dhammaystirayo." Ka warrama ninkaas wuxuu u shaqeynayay 20 company. Wuxuu yidhaahday markuu soo baxay oo kambaniyaal fara badan ay Twitter ku soo qoreen inuu run ninkaasi Sihaam iyaga laftooda u shaqeeyo, mid kasta wuxuu bilaabay inuu shaqadii ka eriyo. Markii dambe ninkiiba wiilkiibaa soo baxay. Wuxuu soo baxay in yaroo dhalinyaro ah, 20 jiro, 20 jir, dhowr iyo 20 jir weeye da'diisu. Wuxuu yidhahday: "Anugu shaqooyinkaas oo dhan waxaan u shaqeynaya waa run, waan jecelahay inaan shaqeeyo oo gurigayga aan ka shaqeeyo oona xafiis aanan iman, shaqadeyduna gurigay u fara badneen. Bas halkii isbuuc waxaan shaqayn jiray 140 saacadood." Dadkii oo dhan, Twitterkii oo dhan iyo barnaamijyada social media oo dhan baa qarxay. Dadkii khaasatan Maraykanka joogay oo kale waxay ku leeyihiin: "Annagaa Maraykanka joogno bilaa shaqooyin baan nahay, hal shaqo buu qofkii aanu kasoo bixi kareen oo dhif ku tahayba, inaa dhifdhif bay ku tahay inay dadka qaar hal shaqooyin xataa ay helaan. Seebay macquul u tahay ninkan inuu 20 company u shaqaynayay?" Dadna waxay ku dardareen, waxbay ku dardareen dee moodadii inay bukhaaraad u kala tahay, maxaa loo bixiya waxyaalahan xawaashiyada cuntada lagu daro oo kale. Dad baa yidhahday ha muddadii yareed uu shaqaysanayey wuxuu helay ilaa $1 milyan buu helay. Kambaniyaashu isaguna welibana iimailada u diray uu ka shaqaysanayay waxaa kambaniyaasha yaryar ee haddadan bilow ah oo soo bilaabmaya, IT-ga iyo barnaamijyaadka iyo waxyaalaha ka shaqeeya. Coding baa af Ingiriiska la yidhaha, Soomaaliga ma garan waxa la yidhaha. Waxaan wax ku internetka iyo kombiyuutarada iyo waxaa ku takhasus leh. Marka qofku hadduu doonayo, wallahi wuu shaqaysan karaa, wuu dadaali karaa. Dadka qaar baa lagu leeyahay hal shaqo ma heli karaan, hal shaqo ma qabsan karaan. Inanka yaree dhalinyarada ee 20 jir, dhowr iyo 20 jir da'diisu tahay, wuxuu qabtay ilaa 20 shaqo uu ka shaqeynayay. Khayr baa idiin rajeynaya.